Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo gabagabeeyey bandhigga hibada iyo dhaqanka, kaasoo loo qabtay bulshada degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Bandhiggan oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada oo soconayay muddo 7 maalin ah ayaa ahaa ujeedkiisa si fursad ay u heli lahaayeen dhalinta daneyneysa fanka iyo farshaxanka si ay bulshada u wacyigeliyaan. Dhalinyarada ka faa'iidaysatay bandhiggan ayaa iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada sida Shalaambood, Ceel Jaalle iyo deegaanka Janaale. Nuurte Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyaha ururka haweenka degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ayaa bogaadisay bandhig faneedkan.
Waxaan leeyahay maanta farxad weynay ii tahay intaana oo ka soo qaybgalayaal ah aan indhahayga inay qabtaan rag iyo dumar iskugu jiro. Waxaan ugu mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay baraarujinta samaysay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, ayaa la dardaarmay dhalinyaradii kasoo qayb gashay bandhig faneedkan, isagoo ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan bandhigyada noocan oo kale ah.
Hadda tartanka waa soconayaa, abaalmarino fara badanaa jiri doonaan insha Allah la gadoonsiin doono dadkan. Waxa loogu talagalay waxa waye magaalada inay fanaaniin yeelato. Fanka waxaa lagu dumin karaa dowlad, waxaa lagu dhis karaa dowlad. Waxaan rabnaa dadka in la wacyigeliyo, dadka in loo sheego suugaanta wanaagsan, dadka in loo lagu hanuuniyo, lagu madadaaliyo fanka iyo suugaantaan rabnaa. Magaalada waa ogtihiin, waxay ahaa jirtay magaaladii fanka.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Cali Nuur Shaacir oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ayaa soo xiray bandhig faneedkan oo soconayay muddo 7 maalin ah magaalada Marka.
Magaalada waxbari aad ogtihiin, farshaxankii waa dhumay, dad yaray hadda isku harsan yahay. Waxaan u baahanahay afkiina, afkaartiina, farshaxankii in nalaga maalgeliyo, nalaga taabageliyo. Waxaan rabnaa dadka dhalinyarada jiilka hadda taagan in farshaxankii la baro, dhalinyarada hadda taagan in suugaantii la baro. Abwaanadii hore kolkaan da'waay, dadka yaryar, jiilka yaryara waxaa la rabaa inay u faa'iideeyeen, inay wax baraan, ayagana inay wax ka faa'iidaystaan. Martaa nala joogto oo noo timid, martadaasoo aan rabno borogaraamkan ayagaa daadihinayo, ayagaa wado.
Magaalada Marka ayaa maalmihii dambe waxay sameynaysay horumarro kala duwan oo dhanka ganacsiga iyo ammaanka ah, waxaana inta badan magaaladaasi haatan ka socda mashaariicyo kala duwan. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.